Waxaa maanta laga bilaabay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Bellville ololo nadaafadeed oo qashinka waddooyinka tuuban iyo kuwa meelaha qaar yeela laga nadaafinayo, ayna soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada dacwada ee Albayaan. Goobtani nadaafaddu ay ka socoto ayaa waxaa lagu soo fogeeyaa qashinka, taasoo ay dhallinyaradu isku xil saareen, muhiimad gaar ahna tusaysa dadka u dhashay waddanka Koonfur Afrika kana aaminsan Soomaalidu in ay yihiin dad ku liita xagga nadaafadda. Mana aha markii ugu horreysay ee ay qabtaan howl noocan oo kalea. Waxaa TV-ga caalamiga ee Somsat uga warbixiyey Sheekh Cabdirashiid Colaad oo ah guddoomiyaha ololaha nadaafadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, barnaamijkan waxaa qabanqaabadeeda iska lahaa guddida dacwada Albayaan iyo ururka dhallinyarada ee dacwada iyaguna ee Soomaaliyeed ee magaalada Bellville. Ujeedadeeduna waxay tahay in laga qayb qaato nadaafadda guud ee deegaankan aan ku nool nahay Bellville ahaan, khaasatan inta townka ah. Ujeeddada looga gol leeyahayna waxaa weeyaan in lagu dhiirigeliyo Soomaalidu inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka, ummadda kale ee nagula nool waddankan ee South Afrikaanka ahna la tuso in ay dadka Soomaalidu yihiin dad nacfi leh oo aan ahayn uun dad uun wax doonaya inay uun ganacsi ka dhex sameeyaan. Ujeeddada ugu muhiimsan ee barnaamijkan laga leeyahay waa saas. Haa, dowladda la'aanteed shaqada lamama qaban karaba. Xataa adoo samafal bixinaya waa inaad haddana haysato ogolaansho iyo ruqsad aad ka soo qaadato dowladda. Marka aad bay u soo dhoweeyeen runtii, aad bayna ugu farxeen.
Sidoo kale mar aynu dhallinyarada la dhex marnay meega ayaa waxay inooga warbixiyeen ujeedka ay hawshan u qabanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nadaafaddu marka diinta Islaamka laga eego waa qayb iimaanka ka mid ah. Waxyaabaha xataa Rasuulku salawatullahi alayhi wasalam sadaqada uu ku sheegay in qodaxda jidka laga qaado ay ka mid tahay. Haddana waa aragtaa xaafadan Soomaalidu degan tahay oo lagu naanayso Muqdishadii yarayd ama Little Muqdisho afka qalaad. Waad og tahay meeshan waa meel ku dhow meelahay Soomaalidu degan tahay. Dabcan ma aha keliya waxa meesha ku tuura qashinka Soomaalida, waa looga badan yahay. Dad waxaa degan dadka gurya la'aanta ah ee South Africaanka ayaa degan meesha, laakiin waxay deris la tahay Soomaalidii. Marka maadaama ay xaafad Soomaalida ku badan tahay, wixii ceebahee ku dhex yaala dad fara badan oo Soomaalida markay u raadinayaan wax ceeba ba waxay dhahaan xaafaddu wasakh bay leedahay. Marka waa tallaabo fiican oo wanaagsan oo xaggii diintana ajir laga helayo, xaggii Soomaalinimada iyo dadka Soomaalida sumcadoodana wax u taraysa, fikirka dadka Soomaalida ay ka qabaan dadka waddanka ay la degan yihiinna maaragtay ay wanaajinaysa. Marka runtii waa tallaabo xagga hore loo qaaday.
Nadaafadda inaan mar walba ka qayb qaadano saan dhannahay insha Allahu. Dadkeena dhammaan waxaan ku boori lahaa insha Allah wasaqda ay arkaan gacantooda ay ku suuliyaan. Aragti gaaraan waxaa nagala qabaa inaan haddaan nahay Soomaali inaan wasaqda iyo waxaas gudaafad aan nahay, balse maanta waxaan jeclahay in wax walba xaqiiqda ay caddahay oo la dhehaynin Soomaaliya wasaqda iyo waxaas Soomaaliya wasaqaysan la dhehaynin.
Bismillaah, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Soomaali Saad. Midda kale waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin saxaafadda. Xadiid Rasuulka calayhi salaam ka sugnaaday, annadaafatu nisfu iimaan.
Maxamed Axmed Siyaad, Somsat TV, Koonfur Afrika.